Okay, bismillah, soo dhow. Waxaynu eegaynaa sida Dominion Market brokerka la dhaho akoon looga furto real ah, lacag loo dhigto ugu yaraan $50, $100, $200, $500, $1000 iyo waxaad awoodid marka aad dhigan karaysid. Loo verify gareeyo oo bank statementiga iyo proof addresska loo diro, cTrader looga furto, deposit iyo withdrawal loogu sameeyo. Intaba haddeeraynu insha Allahu tacaala eegi doonaa isla muuqaalkeennan kooban. Marka tutorialka inta badan waxaan ku qaadan doonaa cTrader inaynu fahano, la soo degno, sida upgaraysano, akoonkeena gashano, and then markaa trader ku qaadano insha Allah. Marka Dominion Market anigu muddan isticmaalayay oo backup u yahay mar walba oo shirkadaha aad isuguma hadleeyo, lacagaha aan withdrawal ka sameeyo aan Dominion Market deposit gareeya. Akoonkayga mainka ahaana idinku tusi maayo. Waxaan rabaa marka right now inaan Dominion Market akoona samaysto and then aan markaasaa u shaqeyno insha Allah. Okay, linkiga descriptionka yaalla ayaad qaadanaysaa, sidanoo kale ku yahay Dominion Market si aad u furatid. Linkiga markaa ku dhufatid, markaa sidana kuusoo bixi doonta, waxaa kuusoo bixi doona "Welcome to Dominion Market". Waa marka u horreysay haddii aad sign up leedahay. Magacaaga koowaad gelinaysaa, magacaaga labaad gelinaysaa. Tusaale, magaca aabaha waa gelin kartaa, magaca labaad ama awowaha is okay. Waddankaa joogtid oo adresska aad ka haysatid, proof of ID-ga, oo tusaale baasaboorkaaga hadduu Soomaali yahay, Soomaali gasho. Haddii aa Kenya joogtid, Kenyan passport ama ID aa haysatid gasho, and so on. Marka ID-ga way aqbalayaan dowladaha hoose ee Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Marka emailkaagana gasho, iska hubi, lambarkaaga geli, password samayso, password kala samayso, confirm dheh. Intaa marka aad dhahdid, wuxuu ku geyn doonaa agree and then continue dheh. Marka wuxuu ku geyn doonaa code buu kugu dirayaa emailka. Taas waa iska obvious, qof kasta inta uu samayn kara. And then codeka markuu email kugu diro, codekii soo qaad baad gelinaysaa, dashboardkanu marka ku keenaya. Okay, dashboardka aniga hadda aan marka samaysanayo waa kan. Waa ii samaysan yahay maadaamaan hore u sameeyey. Dashboardkii baan hadda gelaya. Dashboardkayga waa kan oo halkan uu ku keenaya, wuxuu ii tusaya inaanay wax lacaga igu jirin. Halkan intanu kaa tusaya and so on. Marka haddaan soo socdo oo dashboardka marka imaado, waxaad timaadaa bartan ay ku qoran tahay profile. Okay, profile kan imo, this area profile. Marka halkan waa dashboard, waa walletkii, partnerkii, cTraderkii, fundskii, waxaas oo dhan. Marka profile imo. Profile markaad timaadid, waxaad tegaysaa waxa loo yaqaano verification. Verification aad tegaysaa, and then aniga hadda sida kaaga muuqato waa verify gareeyey oo 100% uu qorayaa, laakiin adiga marka wuxuu kuusoo dhigi doonaa "Upload your proof of ID", oo sawir ka soo qaad baasaboorkaaga ama PDF ka soo qaad, scan soo mari, kadib u dir, ama ID-gaaga. Marka labaad wuxuu ku weydiin doonaa addresska oo bank statement ama warqadda biilka korontada, wax walba uu ka aqbali doonaa. Qodob saddexaad oo jiri jiray oo proof of fund la dhihi jiray way ka saareen, macnaha meesha lacagta ka keentay. Marka waxaa u baahan tahay keliya si aa u update u upload lagu aqbalo oo akoonkaaga realka u furatid, labada qodob aa u baahan tahay. Marka upload history haddaan dhaho, anu waxyaalahan ku tuuray, waxaa ujeedaa halkan ID-gaygii buu ku qorayaa, akoonkayga ID-giisa, emailkaygii, passwordkaygii, nicknamekaygii, magacayga koowaad, magacayga labaad, lambarka aan gashtay, waddanka aan joogo, intaasoo dhan buu qoray. Marka halkan markaa aragtid verified documentska, adiga waa zero markaa timaadid. Hadda haddaan proof of address ku dhufto, aniga iga yeeli maayo, wuxuu leeyahay waa dirtay oo hadda ka horaan verify garay. Proof of residencyna sidoo kale waa diray oo waa la iga saxay. Marka proof of ID-ga marka aad dirtid, adiga wuxuu ku siinayaa meel aa ka diri kartid buu ku siinaya. Marka aad u dirtid, around 3 2 hours u qaadanaya. Kadib waxay dhahay email ku direen, waa aqbalay, and then proof of residence u diraysaa oo bank statement iyo waxaasa iyadana u diraysaa. Marka proof of residence haddaadan haysan, dad kaa caawin kara baa jira oo edit gareyn kara bank statementyadooda, la kaasho. Okay, intaa markaan ka nimaadno, waxaad tegi kartaa waxaa loo yaqaano, waxaa kusoo noqotaa meesha loo yaqaan dashboardka walletka. Halkan haddaan hadda ifan ku dhufto oo kale, waa log outkii, kan waa notificationskii, kana waa themekii iyo wixii dark theme iyo waxaas inaan ka dhigno English oo kale, balancega ii qari oo kale, and so on. Marka hadda balancegii waa zero, hide baa dhihi kartaa, ii qari, and then saasuu kaaga dhigaya wixii balance ah oo dhan, qaabkan uu kaaga dhigi doonaa. Marka anikan ma isticmaalo, kayga mainka ah waxa weeye oo aan isticmaalo ma aha. Marka this is just tutorial. Halka markaan soo soconno, meeshaan u baahannahay marka lagu verify gareeyo, waxaan tegayaa waxa loo yaqaano wallet. Okay, where is my, no, funds. Let's go to funds.
Funds markaan tago, wuxuu leeyahay deposit, lacag soo dhigo; transfer, lacag kala wareeg. Tusaale, akoon baa waxaa kugu jira 10,000 oo MT5 MT cTrader ah. Akoon kale rabtaa inaad $1,000 oo kale ku wareejisatid ama faa'iidaa samaysid, akoon kale oo furatid, saas oo kale samayn kartaa with transfer waaye. Ama waxaa rabtaa inaad la baxdidba. Marka withdrawna waa lacagtii aad shaqaysatay suuqa kale inaad la baxdid. Marka hadda intaana horta wax lacaga deposit garayn, oo haddeeraan rabaa inaan deposit ku sameeyo, laakiin intaana deposit garayn waxaan ku noqonayaa dashboardkayga. Waxaan furanayaa cTrader. cTrader baan ku dhufanaya. MT5 ka saareen. MT5 ka hawshoodii waa badatay oo shirkado badan baa hadda raba inay ka wareegaan oo cTrader u wareegaan. Funding oo u dambeysayna 14-kii February waa MT5 baa ku dhegtay MetaQuotes. Marka nimanka waa ka guureen, hadda ka hor ay ka guureen, 2 bilood ka hor. Marka cTrader oo kale markaa ku dhufatid, wuxuu ku tusiinayaa halkan account live furo iyo account demo furo. Labada waa ka furan kartaa. Haddaan live ka qaado, demo keliya aan furan karaa. Haddii aan liveka check saaro oo demoda ka qaadona, waa live aan furan karaa. Marka tusaale, akoomada waa tijaabo. Hadda intaan muuqaalka bilaabin oo kale aan furay kan iyo kan. Marka saa u furanayso waxa weeye platformka ku dhufo. Ma waxaa rabtaa cTrader standard live? Ma waxaa rabtaa cTrader oo ECN Pro? Ma waxaa rabtaa cTrader Islamic? Ma waxaa rabtaa cTrader ECN? Marka cTrader ECN Pro dooro. Kaas macnaha waa low spread, spreadkiisu aad bay u yar yihiin. Spreadka oo suuqa waa less than 1 pip oo euro USD iyo kale, iyo gold oo kale waa less than 1.5 pip oo kale. Marka ECN Progaas baa ugu fiican. Kan islaamiga ah wuxuu ku xun yahay waxa badan swap kuma jiro, laakiin wuxuu leeyahay spread badan iyo commission badan. Kan commissionkiisu waa $6, waa qaali commissionkiisu lot halkii oo kale. Marka ECN Proga markaan furto, USD way lacagtan dhiganayo. Waxaan kaloo dhiganayaa akoonku hedgingka udaa, leverageka fadlan. Okay, leverageka lama yareyn karo, so 500 ka udaaso, 1 to 1 to 1 to 100 baa dadka kula taliya. Open account baan dhahaya. Open account markaan dhaho, wuxuu leeyahay akoonkaagii waa la abuuray already. Marka sidan waxaad samayn kartaa marka aad soo verify garaysa akoonka hadda abuuray waa kan. Where is it? I take it this one, is it this one? Okay, I take ECN cTrader account waa kan hadda abuuray. Marka deposit intaana wax lacaga ku samayn, deposit wuxuu igeynayaa emailkayga, wuxuu ku dirayaa inaan account samaystay. Wuxuu leeyahay Dominion Markets account baad samaysatay. Halkan oo kale trading platformka si aan la soo dego, waxaan u jeedaa Windows. Tusaale, hadda Windows, anigoo kale Windows baan isticmaalayaa. Haddii aan rabo cTraderka inaan la soo dego, waa ku dhufanaya and then wuu ii download garayn doonaa. Waa kan halkan kor downloadki waa ka bilaabay. Marka uu download gareeyo, dee qof kasta uu garanaya sida loo set up gareeyo, waa soo kicinaysa. Marka aad soo kicisid softwarekii oo kale, waa kan, waa ii degay. Marka aad soo kicisid, wuxuu ku keeni doonaa bartan uu ku keeni doonaa oo inuu cTraderkii uu dhexdiisa ku keeno. Fiiri, waa halkan uu ku keeni doonaa. Wuxuu leeyahay waxaa gashataa loginkaagii iyo passwordkaagii. ID-gii ay siiyeen waa kan. Marka u horeysa password buu ku dhahayaa samayso. Okay. Oh, sorry. cTraderka aad la soo degtay ku wareeji and then waxaa gashataa passwordkii aad samaysatay. And then log in dheh, sign in dheh. Markaa sign in dhahdid, sidan oo kale kuusoo tuuraya. Fiiri, sidan oo kale u noqonaya. Xoogaa wuxuu kaaga baahan yahay tutorial. Marka si aadan lacagta liveka ugu trade garayn, waxaan dhahaynaa trading account oo new ah ku dar. Aan live account dhihi mayna, demoaan dhahaynaa. Demo iska furo. Marka $1,000 ku jirta and so on. Akoonkaa demoda aad furatay marka hal kuusoo fuulaya waa kan. Halkan akoon demo kugu jira, kanna waa kii liveka. Marka hadhow marka lacagta rabno inaan dhigano, kanaynu dhigi doonaa, laakiin horta ka demoda ah practicalka kusii samee. Okay, haddaan daaqadda iska xiro, daaqadan sidan oo kale kugu soo baxaya. Logona waxaa laga yaabaa inay ka dambeyso. Right click baa siinaysa. Right click markaa siisid, waxaa dhahaysaa color options. Tick volume-ka oo kale markay saas oo kale tahay, waxaa ka dhigaysaa black oo kii hoose iga qaadmaya. Okay, color options haddaan haddana ku noqdo, background hadduu kuu saaran yahay, backgroundka oo kale oo logadu ay kuu saaran tahay waa iska qaadi kartaa. Color options tag, background ka tag, Backgroundka caddaan waa ka dhigan kartaa, black waa ka dhigan kartaa, and so on. Marka waa sidii caadiga ahayd aynu xubad bedeli jirnay trading view oo kale. Marka daaqadani waa daaqadii aynu suuqa ka analyse garanaynay, ka hagaajinaynay, ka eeganay. Okay, halkan marka aynu nimaadno, marka this area here, halkan markaynu nimaadno waa watch listigii oo popular markets waa kan, laakiin waxaad samaysan kartaa Hagarlaawe watch list oo kale ama magacaaga ku qoranaysaa. So haddii asaa rabtid, popular markets ku dhufo and then waxaa tagtaa waxa loo yaqaano na this one baa ku dhufanaysaa, plus baa dhigi kartaa. Maxaa rabtaa inaad markaa watch listigan u bixisid and so on. Magaca waa ka bedeli kartaa. Hadda aniga USD, USD JPY, AUD USD intaasaan kusoo daray. Halkan waa all symbolska haddii aad rabtid, tusaale forex, popular markets, metalski iyo wax walba halkan ay kuugu jiraan, NFP gii iyo waxaas oo dhan. Marka kan waa iska xiri kartaa oo saan oo kale dhihi kartaa si ay shaashadan kuugu weynaato, waadna soo furan kartaa. Okay, haddaa xidhid oo tusaale aa taabatid iisoo qabo aa rabtid USD JPY oo kale, USD JPY chartigii waa furmaayo. Haddaan rabo gold, gold chartigiisa waa furmaayo. Haddaan euro USD dollar ku noqdo oo kale oo dhaho okay, halkan suuq ay samaysmaya, buy baan rabaa inaan galo oo kale. Intaana buy gelin, halkan waxaa ujeedaa new order baa ku qoran oo suuqii baa ka qaadan kartaa. This areana waa ka qaadan kartaa buy iyo sell and so on. Halkan oo kale waa chartigii, halkan oo kale waa suuqii inta charti aa ku daawanaysid, multi chart mode oo tusaale haddaan ku dhufto dhowr chart aan soo dhigan karaa, USD, USD JPY and so on. Waa sii fogeyn karaa, waa soo dhaweyn karaa and so on. Candlestick waxaan ka dhigi karaa line iyo wixii lamidka ah, sidii trading view oo kale. Halkan waxaan kusoo dari karaa indicator, soo soco, soo soco, 5 minute chart aan ka dhigan karaa, waa kan sidii trading view aan wadwadi karaa and so on. Marka 30 minute oo kale haddaan geeyo, waa ka 30 minute-kii aan monthly aan weekly time frame-kii xaggaa ku saaran. Okay, xaggan markaa u timaadid waxaa saaran crosshairkii oo kale. Marka gacanta ku sido waa kan. Kan oo kale muxuu yahay? Okay, waa soo aan soo qaado kan, isagana waa crosshairkii oo dash ah. Far falaad oo kale waa soo qaadi karaa oo tusaale saasaan u dhigi karaa oo markaan wax hagaajinayo oo qurxinayo oo saas oo kale aan u caddaynayo. Control Z haddaan dhaho ma laabanayaan. Okay, ama delete baa dhigi kartaa, kasoo noqo. Kan waa drawingkii, kan waa soo an waxyaalihii oo dhan waa kuwan. Colorskii, rectangle haddaa rabtid oo kale inaad dhahid, halkaas oo kale waa meel area laga noqon karo and so on. Adiga hagaajisan doona insha Allah. Qaybtan haddaa marka u timaadid, waxaa arki doontaa waxa loo yaqaano new order. Haddaan hadda kala bixiyo, waa meeshay aan buy iyo sell iyo buy stop, sell limit, buy limit waxa aan ka qaadan lahaa waa kuwan. Okay, marka akoonkayga hadda waxaa ku jirta waa kan, $1,000 baa ku jira balancega, equity waana $1,000, margin ma furna, free margin waa intan and so on. Hoosna intaas ka garan doonta. Marka haddaan ifan qaato suuqan halkan maraya aan buy ka qaato, maadaama uu demo aan ku tijaabinayno. Okay, where is it? Okay, aan xaggan tago. I think lot size ku diidan yahay. Markaan ku dhufto wuxuu itusayaa waxa lot la ii ogol yahay oo dhan. 0.5 kuma geli karo hadda, wuu ismadoobeynaya day, laakiin 0.4 haddaan ka dhigo oo aan xaggan buy ka qaato ama halkan aan ka qaato, tusaale halkan aan buy ka qaato, dhac, oo ka order buu ii furay. Stop losska automatic 15 pip baa ku xiran oo 15 pip stop loss iyo 15 pip TP oo markaba kuu dhigaya. Stop losska marka tradekan oo kale aan ku jirno waa analyze garayn kartaa, waa kala bixbixin kartaa. Tusaale day, okay, kala jeedmi maayo, lami. Okay, hadda tusaale stop losska oo kale haddaan saa u dul tago, markuu iskala bixiyo stop losskaygu waa $920. I don't know what is that mean. Okay, I think waxa waalan brokerka, I mean demoda iska waalan, so $800 buu iskaga qoraya. I don't know wuxuu ka wado. Stop losska kale markaan soo riixo, 0.4 keliya ku galnay. Marka eeg lotkeena 0.4, $800 intaasu noqon karta, I don't know. Laakiin fiiri, stop losska oo kale waa riixriixaysa. Marka akoonka liveka waa idinku tusi doonaa oo realka in ay isbedeli doonto, laakiin demadoodu maba shaqeyso. That's why waxay rabaan qorayaan. Tusaale stop losska waa riixaysaa. Halkan wuxuu leeyahay stop losska la modify garay. TP-gaaga waa soo durkin kartaa, waa riixi kartaa, hagaasaa geyn kartaa and so on. Marka markaan ka imaado, marka trade saa u manage garaynaysid, halkan oo kale waxaa ku yaala tradekii aa qaadatay intuu minus kugu hayo and everything. Waxaad dhihi kartaa tradekan aan qaatay markaan dul tago day, waxaan dhihi karaa reverse garee. Tusaale buy baan u galay laakiin sell baan rabay, reverse baan dhihi karaa, dhac baan ka siinaya. So tradekii automatic kii horena waa xidhayaa, sellna wuu kuu qaadee.
Kan double baan ka dhigi karaa hadda labadan fallaadhood aan taabto, oo macnaheedu waxa weeye trade baan qaatay, waxaan arkay maybe uu fiican yahay, wuu soconaya, waa ku dari karaa, isla isagii buu ku darayaa. Xtaasna waa xidhi karaa. Marka haddaan tradekan oo kale u imaado, waa kala bixin karaa waan malaynaya. Where is my? Okay, saas oo kale u kala jiidi karaa. Positions markaan ku dhufto, waa kan tradekii, waa intii hadda reverse gare, double gare, position, double position oo 0.4 buu kugu furnaa, 0.4 kale buu furaya. Xtaasna waa wada xidh. New order kale fur. Waa akhrin karaysaa kolley MT5 iyo haddaa isticmaali jirtay. Halkan oo kale waa orderskii kuu furnaa, historygii ku orders, macnaha buy stop, sell stop haddii ku yaalaan way. Historygii waa tradadii horaa qaadatay, price aragtii, transactionkii. Transaction waxa weeye waxaan deposit garayno ku dollar, waxaan withdraw garayno iyo waxaan deposit garayno halkaas soo bixi doonaan. Marka positionkan oo kale haddaan xidho, waa xidhay. Muxuu ii gelayaa? Historygu gelaya. Muxuu gelayaa? $800 las. Okay, alright, soo noqo, iga soo noqo. Orderka, new orderkan oo kale badanaa anuu kana isticmaalaa, kan waad isticmaali karaysaa, waa iska xidhi kartaa, iga xir. Depth of market waxa weeye spreadka iyo waxaas. Halkan calendarkuna waa taariikhda. Tusaale waxaa jira euro oo kale, waxaa jira news 7 minute baa ka harsan kana 7 minute newsada eegaysaa. Marka waxyaalaha jira oo dhan baa kuusoo dhigay intuu fiican yahay waa inta. See more waa dhigi kartaa. Waxaa kaloo tegi kartaa symbol informationka aad joogno, euro US dollar informationkooda. Baseku waa euro, assetku waa ama quoteku waa USD, pip positionka, balaa balaa, wixii oo dhan detailski uu kuu sheegaya. Leverageka oo kale akoonkan isticmaalaya waa 1 to 1,000 oo kale halkan uu iga tusayaa, and so on. Marka badanaa kuwan la iskuma furo, waxba aad haysugu furin. Calendarkaas oo kale mar bari inaa newska isha ku dhufatid, and so on. New orderka oo kale ina limitka oo kale de sida loo dhiganayo waa garanaysaa. Waa in suuqii oo aan rabo inaan tusaale suuqan oo kale buy u galo, laakiin meeshan uu rabo aan inaan kasoo galo ma rabo, oo markuu meelahan yimaado hoose ama linekan yimaado waan sii dhiganaya. So limit baa isticmaalaya. Entry pricekayga waa xagee? Entry pricekaygaan soo eegaya. Tusaale hadduu yahay 1.07750, halkan aan ku qorayaa. Inta lot aan ku galayo waa kan. Haddii aan leeyahay expire buu leeyahay, tusaale hadduu 5 daqiiqo kadib ii furi waaye, ha expire garowo waa dhihi kartaa, and so on. Marka halkan oo kale waa meesha akoomada aan ka maamulayna. Tusaale live accountigaygan haddaan usoo noqdo, sidan oo kale u noqonaya. Waa kan akoonkaygii oo tusaale liveka ahaa oo kale. Demoda akoonka haddaan kusoo noqdana waa marka waxaan arki doonaa saasaa u farafaraynaysaa akoonkaagii liveka ahaa iyo akoonkaagii demoda ahaa oo waxa weeye baad gashan karaysaa. Akoonkaaga liveka gashan kartaa. This area haddaad tagtid, new account baad dhigi kartaa, so and so on. Marka lacag dhigashada haddaynu u nimaadno, sida aad lacag u deposit garaynaysid, ma rabo inaan hadda lacag deposit gareeyo maadaama aanan ugu talagelin. Laakiin hadda haddaan dhaho cTrader oo kale, haddaan tago, waxaan tegaya funds. Haddaan tago, deposit ku dhufto Dominion Marketkayga, lacagta aan rabo inaan deposit gareeyo waa kan. Maxaan rabaa inaan deposit gareeyo? Crypto. Waxaan rabaa inaan kusoo deposit gareeyo USDT. Kan waa kan USDT TRC20. Waxaan rabaa inaan deposit gareeyo tusaale $100. No, waxaan deposit gareynaya, let's say $100 baan deposit gareynaya. Marka hadhow aa soo deposit $99 ay noqonaysaa ku imaanaysa, weliba $1 kala kasii go'aya. Proceed baan dhahayaa. Proceed marka aan dhaho, haddii aad rabtid in lagu deposit gareeyo lacag oo kale, waxaad soo samayn doontaa ko wuxuu kusoo siinayaa address buu ku siinayaa. Addresskan uu ku siiyey baa noo soo diraysaa, oo haddii lacag lagu deposit garaynayo, tusaale $1,000, $2,000, $10,000, 100,000, inta rabto ku deposit garayn doonaa. Laakiin waxaa ka horeysa fadlan inaad fahamtid barnaamijkan, inaad lacagtu intaanay kaga khasaarin. Marka kan oo kale waa soo qaadanaysa, waa kan addressku. Maxaan soo doornay marka hore? USDT TRC20. Waxaan tegayaa marka Binancegaygii baan tegayaa. Kan oo kale withdraw baan dhahayaa. Withdraw marka aan dhaho, waxaa kuu soo dhici doontaa addresskii aa iisoo gudbisay oo USDT ahaa waan ku dhufanayaa. Tusaale haddii USDT dii oo kale, waa kan addresska iisoo dirtay, halka gelinaya. Fiiri, USDT networkgooduna wuxuu ahaa TRX oo Tron TRC20 y. Marka intaa tahay, wuxuu leeyahay lacagta haddana geli. $10 baa u yar lacagta diri kartid. Marka $100 baan rabay inaan dirsado ama aan deposit gareeyo, waa dhigaya. Withdraw baan dhahayaa. Withdraw marka aan dhaho, toos buu ugu wareegi doonaa Dominion Market, and then $100kii markaas baa waxaan kaga trade garayn doonaa waxaa loo yaqaano halkan buy and sell. Withdrawga marka aan dhahayo, lacagtaana waxaan samayn doonaa lacagtii aan soo deposit gareeyey Oo markan aan iri funds intaan tago, aan iri oo deposit marka hore iri, baan withdraw dhahaya. Withdraw marka aan dhaho, waxaan lacagta halka isoo fuuli doontaa. Tusaale, MT5 baan lacag ku shaqeeyey, lacagtaydii transfer baan soo dhahaya, MT5 kan kasoo saaraya, waxaan soo dhigaya walletka, and then withdraw baan dhahaya, and then USDT address keena ama USDT address adigu leedahay waa ku dirsan doontaa, saas kuugu dhici doontaa. Marka xoogaa practical kaa rabtaa, madax bay kaa rabtaa, inaa u dulqaadatay kaa rabtaa, inaa madax leedahay bay kaa rabtaa. Soo samee, soo samee, soo samee, account live samayso. Lacag lagama baahna inaad deposit garaysid. Marka hore horta soo eeg demoda, soo eeg account live, soo eeg buy stopta, sell stopta, stop losska, TP-ga, wax walba soo eeg, and then hadhow insha Allahu tacaala waad la qabsan doontaa. Marka waa brief story intaasi, wax badan baana kusii jira. I really hope inay si fiican idin anfacday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.